Qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan gobolka Togdheer ee Somaliland oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ku eedeeyey inay dayacday dhallinyaradii Somaliland, waxaanay dhallinyaradani TV-ga caalamiga Star u sheegeen sida tan.
Waxaa annagoo ka soo baxnay visit, ka soo baxnay magaalada Burco, una nimi bartan, doonayna inaannu ciyaarno, aanu rajadeedii siday ahayd ay ku baabaaday, ahna dhallinyaradii tahriibta ka hadhay ee dadkii kale badaha ku madhay. Waxaan halkan aad iyo aad uga xumahay inaan maanta anoo qiiroonayo ka hadla saxaafadda, anoo xisbigaygii Wadanina markii dambe gacan qabtay, gaar ahaan xisbigaan ku hungoobay ama wasaaradda aan ku hungoobayna, wax alaale waxaaba yaaratay cid noo soo jeedayna aanay jirin. Laba gabalaanu joognay wasaaraddii, qof kastana iska aya dhaafo, dhallinyaradiina aan la danaynaynin.
Wadani oo naqacan qabtay, cadhadii iyo murugadii uu naga biiyey, si farxadlana uu noo soo dhoweeyey. Waxaan leenahay dhalinyarada dee niyo waxa fiican qofkii wax inoo qabanaya inaynu raadsano. Waxaa weeye maanta xukuumaddii dhallinyaradii ina tahriibtay, ina ay joogto, intii joogtayna waxna aan loo qabanayn lana danaynayn. Haddii xukuumaddii maanta leedahay dhallinyarada wax danan kama lihin, codkii waanu ka haysanaa, waxaanu leenahay inteeda dambe wax maanta aanu Kulmiye aanu nooga hadhay dee ma jirto, waayo xisbigaa Waddani ayaanu iswaladoon ka doonanayna.
Geesta kale, garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo dhallinyaradani ku qaabilay xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa ayaa qalbi furan ku soo dhoweeyey.
Waxaanu aada uga xunnahay dhallinyarada ka timi gobolka Togdheer ee visitka u timi ciyaareed gobolkii Maroodi Jeex, magaaladii Hargeysa, ee ilaa 3da habeen ku cadilnaa magaalada, ee u tegey wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha, iyagoo u soo bandhigay baahiyahooda ah in ay amba bixiyaan oo shidaalka gaadhigii transportationkooda yara ay ka bixiyaan oo shidaalka ugu shubaan. Wasaaraddii dhammayd ee qaranka u xil saarnayd inay dhallinyarada, howlaha dhallinyarada ay tahli kari weyday inay dhallinyarada amba bixiyaan.
Wasaaraddii uu madaxweynuhu xil saartay way ku fashilantay baa odhan karaynaa xilkii madaxweynuhu u igmaday. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay dhalinyarta. Waxaan leenahay waad ka raalli ahaanaysan wixii dhib ayna soo gaadhay. Annagu dee koley taakuleyn badan ma hayno, xisbi yaro mucaarad baan nahay. Wixii laakiin dareena waan niga jawaabnay, markii waan ka jawaabnay dareenkiin markaad noo soo waxayseen. Aad baan ugu mahadnahay gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo markaan dareenkan u sheegnay markiiba ka jawaabay.
Inaanu ka dhallinyar ahaan, xisbi ahaan iyo aanu ka jawaabnay, annagoo taas dhallinyarada la dareen wadaagayna, inaannu shidaalka, transportationka, sahayda iyo jidmarkooga aanu ka jawaabno. Annagu xisbi mucaarid aanu nahay, cashuur ummadeedna naguma ururto. Waxaanu ku dhisannahayna waa fundraising qaadhaanka xubnuhu isu geegeeyaan. Taas ayaannu uga goynay dhallinyar ahaan inaannu dhallinyarada gobolka Togdheer ka timi ee ku hungoobay wasaaraddii u idmanayd ee shaqadan lahayd ee ay ahayd inay dhallinyarada Somaliland, bahda ciyaaraha iyo dhallinyarada kaleba ka warhayaan.
Waxaan filayaa dalku intiisii badnayd tahriib ayaa dhallinyarta dhammaysatay. Waxaynu islahayn mar kastoo dalku uu sii hormaro, dhallinyartu shaqaha loo raadiyo, hala mashquuliyo sportska, hala nooleeyo. Laakiin waxaan u malaynayaaba inay noqdeen ay ka qayb qaateen inay tahriibaan dhallinyaradu, in ay tahriibaan.
Dhinaca kale, eedahani loo soo jeediyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland waxaa iska difaacay wasiirka wasaaraddaasi iyo weliba wakiilka wasaaradda ciyaaraha u qaabilsan gobolka Togdheer, waxaanay arrintaasi ka idhaaheen sida tan.
Horta waxaan la yaabanahay haddii la iska hadloon wax maaragtay meesha qabata maaha. Maxaan ku idhahaayey, inamada yare Burco ka yimidee, anagu maaragtay waxaan ogeyn ma jirto, waxay noo maaragtay dee aan sii ogeynna ma jirto. Isku duwana meesha wuu noo joogaa, isku duwihii warkooda nama soo siin, meesha ay tageen isku duwihiisii warkii nama siinin, meel ay nagaga imanayaanba ma horeyna waa ii soo martay laba gooro hore iyo nima reer Burcaan nahay yidhaah ay ii yimaadeen, waananba bixiyey. Haddii masmareen ay noqoto, wax kastaba maaragtay intay maaragtay iska soo socdaan ay iska yimaadaan, wax soconaysa maaha.
Kooxdii maalintii dhaweyto ka hadlaysay magaaladan caasimadda ah ee sheeganaysay inay cayaartooyga Burco ka mid yihiin, maaha kooxaanu annagu ognahay oo oggolaansho soo siinay oo meelna ku socota meelna ka timi oo aanu shaqo ku leenahay maaha. Waana mudaro in dee layska cambaarayo dadka qof aan la ogeyn oo gurigoodii ka yimi intuu gaadhi soo karaysto intuu isa soo taago masraxa ama ay dee saxaafadda la kulmaan inay cidday doonaan eedeeyaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.